Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan muxaadarooyinkan qiimaha badan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Fadlan ku soo dhowaada fadhigii afaraad.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kole mawduucan waxaa laga yaabaa dhallinyaro badan inay qariibsato oo ay tidhaahdo maxaa waxyaalahan looga hadlayaa, nimankan gaalada loo sheegsheegayaa. Waxaa la ogsoon yahay afkaarta baatilka ah ee xun wakhtiyada qaarkood waxaa loo sheegaa si looga digo oo loo caddeeyo baatilnimadeeda. Qur'aanka haddaynu eegno waxaa ku sugan gaalo badani waray tidhi inuu Ilaahay sheegaayo. Fircawn oo Ilaahay jiritaankiisii dafirayaa qur'aanka ku sugan oo Ilaahay sheegaya. Wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa. Mar kalena wuxuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahaan aniga ahayn idiinma ogi. Labada hadalba isagoo odhanaya Fircawn ayuu Ilaahay inooga xikaayoodo inooga warramay. Waxyaalo badan oo kaleoo gaalnimaana waa laynoo sheegay oo gaalada qaarkood ay yidhaahdeen iyadoo la burinaayo o la caddaynayo baatilnimadeeda. Qaar gaalada ka midii waxay yidhaahdeen Ilaahay ubad buu leeyihi. Qaar waxay yidhaahdeen Masiix Ciisa bnu Maryam ayaaba Ilaahay ah. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waa xikaaya can kufr, laakiin waxaa la caddaynayaa inay gaalnimo taa la caddaynaya. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaatha. Waa gaaloobeen kuwa yidhi Masiix oo Ciise aba Allaah ah, kuwaasi waa gaaloobeen. Waa gaaloobeen kuwa yidhi saddex laysu geeyaa isku ilaah ah oo Allaah iyagu waxay ka cabbiraan alab iyo alibn iyo ruuxu alqudus. Saddexdaa marka laysu geeyo zaayid waaxid zaayid waaxid zaayid yusaawi waaxid. Midh loo geeyey midh loo geeyey midh kale wuxuu u dhigmaa midh. Waa saddex haddana waa waaxid bay leeyihiin. Ilahay wuxu uhi kuwaasina waa gaal. Qoladii Yuhuudda ahayd qaarkood waxay yidhahdeen Cusayr waa ibnullah. Ilaahay baa qur'aanka ku sheegay inay sidaa yidhaahdeen. Mushrikiintii carbeed waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah wa jacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wa yus'aluun. Hadallo badan oo kufri iyo gaalnimo ah oo gaala ay tidhi ayaa Ilaahay sheegaa baatilnimadeeda caddeeya. Inta aynu sheegnay waa tusaale kooban, laakiin ka badan inta qur'aanka ku sugan. Maqaasidda shareecada waxaa ka mid ah dadka lunsan waddadoodu inay caddaato. Oo Allah wuxuu yidhi walitastabiina sabiilu lmujrimiin, waliyastabiinana waa la akhriyey, waa qiraa'ataan sabciyataan. Qur'aanka waxyaalaha loo soo dejiyey waxaa ka mida, ama waxyaalaha markaa wanaagsane la rabo waxaa ka mid ah waddada mujrimiintu inay caddaato oo la garto inay tahay waddadii dadkii lunsanaa. Fircawn waa dafirayey Ilaahay inuu jiro sida saxiixa ah, laakiin afka baarkiisuu ka dafirayayee qalbigiisa wuxuu ka yaqiinsanaa inuu jiruu yaqiinsanaa. Afka inuu ka dafiranaya dee qur'aankaa sheegaya. Qowlka uu mashaayikhda qaar sheikhu ka sheegay oo ku saabsan inay qaar yidhaahdeen bacdu ahlicilmi ilaaha weyn ma caabudi kartaana aniga cibaadada isii mariya muraadkiisu ahaa, daahirka qur'aanka waafiqi mayso. Waayo qur'aanka waxaa ku sugan isagoo leh maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, waa cibaara sariixa. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen afka baarkiisuu ka dafirayey ee qalbiga waa ka ictiqaadsanaa, waa ka rumaysnaa. Laakiin mar hadduu afka ka dafiray, yaqiinta qalbiga uu ku yaqiinsan yahay oo ka rumaysan yahay waxay u taraysaa ma jirto, wuxuu noqonayaa kaafirun mulxid. Allah wuxuu yidhi wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Way dafireen. Fircawniya baa laga warramayaa cidda la socota. Aayaadkii Ilaahay bay dafireen iyada oo nafahoodu ay yaqiinsato si yaqiina u garanayeen aayaadkan inuu Allah soo dejiyey. Aayad kale Allah wuxuu ku yidhi Qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ira wa innii la adunnuka yaa fircawnu mahbuura. Nebi Muuse ayaa wuxuu odhanayaa oo ku dhaaranaya, wa huwa asaadiqu albaaru, Ilaahay baan ku dhaartaye, waad og tahay Fircawnow aayaadkan inaanu soo dejinnin rabbigii cirarkiiyo dhulka u rabbiga ahaa mooye cid kale inaynay soo dejin waad og tahay. Waad malaynaysaa ma odhan. Laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ira wa innii la adunnuka yaa fircawnu mahbuura. Mulxidiinta marka lala dagaalamayo oo hadalkooda la burinayo oo la khilaafayo, waxaa loola dagaalamayaa waa liajli illaah, waa inay baatil wadaan, Ilaahay dartii baana loola dagaalamaya. Aakhiro in la dhowrtaana loola dagaalamaya. Adduunyada inay kharribayaan waa jirtaa, laakiin maqsuudka weyne loola dagaalamayaa waa aakhiro in la badbaado daraaddeed. Adduunyadu inay badbaadaana waa cala sabiili atabac laa cala sabiili asaala. Muraadka shiikhu uga jeedaana wuxuu u yahay dadka qaarkood haddii aynay ula dagaalamaynba liajli alaakhira, xataa waxay keensan lahayd caqligu inay liajli dunya ula dagaalamaan. Hada muraaduhu. Waxaynu laakiin ula dagaalamaynaa waa liajli illaah iyo aakhira inay inoo badbaado, maqsuudku waa kaas. Adduunya inay badbaaddaa waa cala sabiili atabac laa cala sabiili asaala. Mawduucan jiritaanka Ilaahay in lala doodaayo cidda dafiraysa Qur'aanka waa ku sugan tahay. Sheikhu aayadaha qaarkood waa idiin sheegay. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Waxaa lagu sameeyey sabr iyo taqsiim waxa la yidhaahdo. Culamaa ulusuul waxay ku magacaabaan sabr iyo taqsiim. Inta wejiya arrinka ka suuragal ah baa la dhigayaa, inta baatilka ah baa la baatilgaraynaya, wejiga xaqa ah baa soo hadhaya. Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadiy, xadiiska Bukhaariga, wuxuu yidhi waxaan maqlay buu yidhi suuratu Tuur ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam ku tujiyey salaad maqhrib. Jubayr ibnu Mutcim isagoo gaal ah ayuu Madiine tegey. Waxaanu u tegey qaraabadiisii qaar ka mida oo Beder lagu qafaashay inuu madax furadkii geeyo soo furto ayuu u tegey Madiina. Gaalnimadiisii buu ku baaqi yahay. Markaas arrinkaa isagoo u jooga ayuu wuxuu maqlay nebiga sala allahu alayh wasalam oo salaad maqhrib tujinaya oo suuratu Tuur ku akhrinaya. Markaasuu dhegaystay. Masjidka agtiisa inuu joogay ayaa ka muuqata. Waa dhegaystay nebigu sala allahu alayh wasalam qiraa'adii ilaa uu soo gaadhay am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Kaada qalbii an yatiir wadalika awalu maa waqara alislaamu fii qalbii. Xadiiska Bukhaariga. Jubayr wuxuu yidhi halkaa markuu soo gaadhay nebigu sala allahu alayh wasalam akhrintuu suuratu Tuur akhrinaayo, qalbigaygu wuxuu ku sigtay inuu iga duulo oo aan waxbaba kala garan waayo, miisaanka iyo xoogga xujadaasi leedahay daraaddeed. Taasina waa markii ugu horraysay qalbigayga uu ku dhacay islaamnimadu. Ha yeeshee markaa ma islaamin. Raadkii markaa igu dhacay waa ka sababay markii dambe dib inaan ka islaama buuri. Marka xujadu waxay tahay xuja qaasima, aad iyo aad u culus. Marka laga hadlaayo mawduucan jiritaanka Ilaahay, inuu Allah jiro sharcigu waa ina tusinayaa, caqliguna waa ina tusinayaa, tajaaribta lafteedana waa ku garanaynaa. Sheikhuna ashyaada dhammaan waa dul maray oo waxbuu ka tilmaamay. Tajaaribta waxaa la garanayaa, waa kii inoo sheegaayey sheikhu, kurubaadku markay yimaadaan iyo dhibaatooyinku Allah baa la baryaa, kurubaadkii waa faydmaan, waa dalaa'il dadkii ay arkayaan oo waaqic ahaan ay u garanayaan oo u dhacaysa. Dhacdooyin badan baa soo maraysa, aasaartii ka dhalanaysay bay markaa xawaastooda ku haleelayaan. Al aasaar yadullu cala almu'asir. Aasaarta laftoodu waxay ku tusinaysaa markaa kii saameeyee keensadee jir siiyey. Hadalkii acraabiga sheikhu uu ka soo naqliyey, saaladu waxay ku tusisaa neefkii dhigay, oo bimacnaa saalo geel haddaad hesho waxaad garanaysaa markaa inuu saaladani ayna isdhigin, xayawaan inuu dhigay waad garanaysaa.
Nooca marka xayawaankee dhigay weliba inuu geel yahayna waad garanaysa. Nooc walba waxaa lagu garanayaa noocii dhigay. Hadday lo' tahay, hadday adhi tahay, hadday geel tahay, raadka laftiisa waa lagu garanaya oo ciddii martaa lagu garanaya. Alasar yadullu cala almasiir. Reer miyiga marka xooluhu ka lumaan waxay ku baadi doonaan oo ku raadiyaan raadkaasay markaa ku raadiyaan. Markay raadkaa helaan siday markaa raadkii u raacayaan bay markaa dee ama haddaanu raadkaasi ka baabi'in laga yaabaa ama markaa neefka raqdiisii inay u tagaan ama ruuxiisii inay u tagaan. Waatay mahmaahyadooda ka mid tahay raad haye ruux haye, raad haye ruux haye. Bimacnaa ama neefka laftiisaad helaysaa ama raqdiisii baad helaysaa waad ka quusanaysaa. Inan yaroo magaalada ka tegay hadduu markaa taga miyiga oo u arko oday wax raadinayo, oo yidhaha adar maxaa jira? U yidhaha neef baa iga lumay. Oo dabeedna dee waa raadinaya, raadkiisi waa kan. Uu ku yidhahdo raadka neef ma dhigin. Oo yidhaha maxaa dhigay? Isagaa isdhigay. Haye saaladuna yadaa isdhigtay, saaladuna yadaa isdhigtay. Ma u malaynaysaan odaygaasi inuu hadal la wadi lahaa inankaa? Mise wuxuu odhan lahaa waa waalan yaho mid lala hadla ma aha. Waaye waaye adeer, lama sii wadin hadal. Wuxuu garan lahaa annahu majnuun, ya ayuu garan lahaa. Raadkaa yar iyo saaladaa yari inay isdhigtaa mar haddii la garanayo inaynay suuragal ahayn oo ay lagama maarmaan tahay, ilaaba ilaa in cidi dhigtay raadkana, ilaaba ilaa in cidi martay. Cirkan aynaan geesnaba meeluu ka bannaan yahay aynaan helayn, oo si kastaynu u soconno aynaan ka dhammaanayn, iyo dhulkan sidaa u goglan oo meel markaa laga dhacayo oo dhulkii aanu jirin aynaan u tegi karayn, iyo waxa makhluuqaad ee ku dhex sugan ee weliba ratiban ee nidaamsan ee aan iscaaridayn ee aan iska hor imanayn ee tartiibsan, yaa kuma tusinayaan ciddii abuurtay miya? Qatcan waa ku tusinayaan. Miyay dhici kartaa raadka yari inuu isdhigaa haddaynay suuragal ahayn, saaladuna yadu inay isdhigtaa mar haddaynay suuragal ahayn, cirku isagu inuu isi sameeyo isdhigo oo dhulku iskoglo oo is abuuro oo baduhu ay is abuuraan oo dadku is abuuraan oo xooluhu is abuuraan oo xayawaanaadka kale is abuuraan? Ma dhici karto. Caqlan iyo sharcan midnaba ma suuragala, wax dhici kara maaha. Waxaa la yidhaahdaa Abu Xaniifa ayaa qola la kulanto, waxay ku tidhi waxaannu doonaynaa jiritaanka khaaliqu jiro, khalqigan cid abuurtay inay jirto inaannu kaala doodno. Kaala waa yahay buuri. Haddaba doodda ka hor waxaan idin weydiinayaa buuhi su'aal, su'aashaa iga jawaaba aan doodda ka horraysiinay. Waa yahay bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi waxaa jirta doonni, yani waa arrin uu fardinayo. Doonnidaasi waa doonni iyadu isa soo shaaxinto, isa soo buuxisa, halkaasay taagan tahay, meel kama bannaana, wax weliba waa saaran yihiin, cidina ma soo rarin, iyadaa isa soo buuxisay. Webiga Dijlay soo raacday, Baghdaad bay timi. Webiga Dijla wuxuu kala badhaa Baghdaad ayuu dhex maraa, cidima waddo. Baghdaad markay timi iyadaa barroosi ka dhigatay, iyadaa dekedda ku xidhatay, wixii ay sidayna iyadaa iska rogtay. Markay isfaaruq garaysay bay markaa barroosinkii furatay, dib bay u noqotay, halkii bay haddana ku noqotay. Ka warrama buuri, haada laysa bimacquul. Waxay yidhahdeen ma suuragal aha oo doonnidu iyadu inay isa soo shaaxinto oo isa soo buuxiso oo isa soo rarto oo ay soo goosato oo ay markaa dabeedna halkan markaa timaaddo haddana ku xidhato oo iska rogto oo haddana dib u laabataa haddaynay suuragal ahayn, ee ilaaba ilaa cid markaa i soo rartay oo soo kaxaysay oo soo buuxisay oo ka rogtay inay jirtaa ay lagama maarmaan tahay. Waxan oo makhluuqaadii khaaliq la'aan cid abuurtay yadaynay jirin oo maamulaysoo nidaaminaysoo dabberaysaa say u jiri karaan? Dooddii waaba dhammaatayba, dooddii waaba dhammaatayba. Xujaday ku oodmayeen iyagaa sheegay. Haddaan sii bayaamiyo masaa'isha sudfada ku saabsanee sheikhu inoo sheegay, sudfadu waa wax markaa ku dhacaya talagal aan ku dhicin iyo qasad, ugu beegan bay igu dhacday. Ya waxyaalaha sudfada ku saabsan wax asal ahaan nidaam ku yimaada maaha. Waa dhici kartaa sudfada shay yar oo basiit ahi inuu ku dhaco sudfo cala sabiil itifaaq. Maaha ka hadli mayno abuurka, abuurka maya, wax yar iyo wax badan toonna sudfo wax ku abuurmi karaa ma jiro.
Misqaala darra hadduu leeg yahay, hadduu ka yar yahay toona. Laakiin xagga afcaasha marka laga hadlaayo, bacdu alafcaali alqaliila waa dhici karta cala sabiili sudfa inay wax u dhacaan, cala sabiili itifaaq ay ku beeganto. Laakiin khalqi iska dhan oo nidaamsan oo weyn oo farihiisa iyo xaddigiisa iyo tiradiisa aan la koobi karayn, anwaacduu ka kooban yahay iyo afraadduu ka kooban yahay, yaa inuu sidfo ku samaysmaa ma dhici karto. Markuu samaysmana inuu jiraa fardan wa taqdiiran, haddayba dhici lahayd inuu samaysmay cala sabiili sudfa ma dhici kartee, inuu ku jiraa oo ku baaqi noqdaa wax suuragala maaha. Hada laa yumkin. Sheikhu wuxuu idiin tusaaleeyey, ma aqaan inaa fahanteen iyan kale. Wuxuu yidhi carruur yaryar oo sibyaan ah ayaa waxaa loo dhigay teeb. Carruurtu weli markaa mumayiziin ma ahoo qaar wax kala garanayo sinu tamyiiz gaadhay ma aha, waa 3 jir iyo 2 jir iyo wax la mida. Teebkii bay iska taataabteen. Teebkii dee hadda weli waa la isticmaalaayo, dee markaa meelaha qaarkood waa lagu garaacaa baan filaya. Dhowaan kolley waa la garaaci jiray oo dee waa jiri jiray. Iminkana waan filayaa in weli markaa ay la heeayo meelaha qaarkood oo teebkii wax lagu garaacayo. Teebkii bay iska taataabteen, iyagu xuruuftan garan maayaan, kitaabo may baran, xaraf ay sheegi karaan ma jiro. Sidaa markay isaga taataabteen, siday u taataabanayeen, miyay dhici kartaa qoraalkii xaashi baa iskaga jirtay teebkee in waxa weeye ay ku qoranto qasiido cajaa'ib ah oo siday markaa tahay yacni gabaynimadeeda iyo shaacirnimadeeda iyo siday markaa tahay la yaab ay leedahay, inay cala sabiil itifaaq ugu beeganto taataabadkoodii oo iska soo baxdaa ma dhici kartaa? Mid kaloo ka sii layaab badan buu sheikhu sheegay. Waxay tahay koox daayeerra baa qol lagu xareeyey, teebna waa la dhigay, teebkii bay iskaga ciyaareen oo iska taataabteen. Ma dhici kartaa taataabadkoodii inuu ka dhasho teebkii inuu garaacay qasiido la yaab lehoo nidaamsanoo wax xaraf qaldan aan lahayn, munadam ah, ama khudbad mu'asiro ahoo cajaa'ib ahoo yacni qalbiga markaa siibaysa, wax deelqaafana aynay lahayn, wada munadam tahay, laakiin cala sabiili itifaaq ugu dhacday. Taataabadkay saa ugu taataabteen baa bes waxaa ku wada beegmay, xaraf walba kii saxda ahaa buu ku beegmay, mid qaldamay ma jiro, wada munadam. Dabeedna khudba rannaana yaa ta'khudu lubba baa ka soo baxday. Hal hada yumkin?
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi Manhaji Online.
Ma dhici kartaa? Wax dhici kara maa. Saan taasi u dhici karin ayaa in la yidhahdo by chance ama cala sabiil itifaaqi ugu beegan baa khalqiga intan la eego ku dhasho, ku soo baxay oo ku nidaamsamo oo ku samaysmay. Hadduu yahay cirkiisa, hadduu yahay xidigihiisa, hadduu yahay qoraxdiisa, hadduu yahay dayixiisa, hadduu yahay habeenkiisa, hadduu yahay maalintiisa, hadduu yahay dhulkiisa, hadduu yahay badihiisa, hadduu yahay markaa berrigiisa, hadday tahay dhirtiisa, hadday tahay yacni xayawaanaadka kale, hadday tahay waxa xayawaanaadka badda ku nool, hadday tahay dadka, hadday tahay waxa weeyaan xoolaha, hadday tahay bahalaha sare, bahalaha hoose, cayayaanka, yacni xasharaadka duula, shimbiraha, kullu daalika waxay ku wada yimaadeen bisudfa. Waa dhici jirtay iskuullada markii la dhigan jiray inuu inan aan xisaabtii garanaynini uu yidhaahdo wakhtiyada qaarkood soo saaro jawaab saxa calaa sabiili sudfa. War jawaabtaad soo saartay waa saxe, laakiin saad ku heshay? Wallaahi maya, waa ku salsallaxday, bay sallaxaseeshin baan sameeyey, sidaan ugu yara salsallaxanayunbaa khalaas waxay soo boodday jawaabtaas. Ficil naadiroo saasoo kale waa dhici kartaa inuu markaa cala sabiili sudfa u yimaado, laakiin khalqiga arrinka ku saabsan darra wax la eg cala sabiili sudfa kuma samaysmi karaan. Nadariyada tatawurka ku saabsani waa nadariya mafduuxa, oo in la yidhaahdo ashyaadan baa markaa waxay ahayd markii hore waxay ahaan jireen jinsi kale, ama daayeer baa dadku ahaa, markaasuu dabeedna markaa sidan isu taagtaagay, markaasaa dabeedna dabadii libidhay, siday dabadii markaa waxa weeyaan yani qarniyadaa badan marba u libidhaysay, markii dambe go'day, markii dambe afartii addina ku soconayay iska daayey, labada addin buu ku socday, saruu isu taagay, insaankan buu noqday. Waa dadka cuquushooda lagu ciyaaraayo. Barnaamijka noocaasa waxaa la yimi nin yuhuudi ah. Yuhuudda waxay ku sugnaayeen kabti iyo cidhiidhi bay ku sugnaan jireen. Waxyaalo badan oo afkaaray doonayaan dadka inay ku gumaystaan bay soo saareen. Hadduu yahay Darwin, hadduu yahay Freud, hadduu yahay Karl Marx, hadduu Liilan yahay, dhammaantood waxay ahaayeen Afkaar bay doonayeen dadka inay ku gumaystaan. Waxaanay ahayn nimankaas niman yahuuda. Afkaartaasay doonayeen dadka inay ku cabiidsadaan oo ku gumaystaan bay rabeen. Markaasay waxaa dadka ku sii daayeen. Shaygu in la yidhaahdo waa tatawuray oo xag waxaasuu ahaan jiro, dabeedna waa iska beddelo, sidan buu noqday, dee la yskama odhan karo, wax la yska sheegan kara maaha. Cidda sheeganaysaana wax daliilay u keeni karaan ma jirto. Darwin baa yidhi mooyaane waxba uma hayaan. Akhbaartii nebiyadu ay keeneen iyo kutubuhu Ilaahay soo dejiyeen waxay leeyihin ha aqbalina. Markay culammadu leeyihiin way tanaaqudayaan, waa cala sabiili tanazul, waa si ay fardinayaan oo tanazulayaan, oo bimacnaa cala sabiil fardi bay hadalkaa u leeyihiin. Waayo dee iyagu waxay u qabaan cindigooda nebiyadu warkay sheegayaan inaynay ahayn war dhab ah, laakiin waxay leeyihiin waa war dad sheegeen. Ciddan kale falaasifadee warkooda ay rumaysanayaanna waxay leeyihiin faylasuufba ha ku sheegaane, dee nin markaa bashara ayaa sheegay. Markaa sida iyagu cindigooda u qabaan marka lagula khitaabaayo baa waxaa la odhanayaa waa tanaaqudeen, waayo ninna warkiisii waa iska aqbasheen oo waa iska qaadateen, nin kale warkiisii oo nebi ana waa diideen. Marka tanaaqadtum. Laakiin xaqu wuxuu ahaa dee in nebiyada warkooda la aqbalo, falaasifadan gaaladaa warkoodana la radiyo, la diido. Oo laa sawaa'an, labaduma sinna, laakiin calaa sabiili tanazul baa loogu jawaabaya. Aragtiyaha ay sheegayaan nimankaa falaasifada ahi waa aragtiyo baatil ah. Butlaankeedana waxaa kuugu filan waa midda koowaade, sharcigii iyo kutubtii nebiyadu la yimaadeen bay khilaafsan yihiin, wax kastoo khilaafaana waa baatil. Waa midda labaadee caqligay khilaafsan yihiin, dalaa'ilulcaqli wixii khilaafsanna iyaguna waa baatil. Waa midda saddexaade, iyaga laftoodu isku si markaa umay odhan, qaarkoodba sibay u dhigeen, way iskhilaafeen. Dhab hadday ahaan lahayd warkay sheegayaan iskumay khilaafeen. Aragtidii midkood soo saaray wakhti ayaa mid kale ka daba imanaya, tii horuu burinaya, mid kaluu soo saaraya, mid kalea imanayo ka daba imanayo tii hore burinaya, isaguna taa burinaya oo isaguna mid kale soo saaraya. Aqwaalu bacdihim tubtilu bacda, hadallada qaarkood baa kuwa kale burinaya, butlaankoodana intaasaa kaaga. Shayga sudfada ah, musaadafa iyo sudfaba waa la yidhaahdaaye, haddii iminka la yidhaahdo ruux indhala loo dhigo wax sidaa u ballaadhan baa hortiisa la dhigay, dabeedna waxaa la irbaddaa yar qaad, waa indhala'yi, meel yaroo irbaddu geli karto oo hadduu sidaa u taabtana gacmuhu aynay dareemaynin inay meeshu daloosho ayaa ku sugan meesha, inta kale ma daloolaan. Waxaa la yidhi bal waxaad la eegataa godkaa yare irbaddu geli kartee hortaada yaalla la eego, laakiin ha taataabanin, sidaasun dheh. Wakhti intee la eg markuu ku celceliyuu ugu beegmi kartaa? Intaa u malaynaysa markuu sidaa yidhaahdo inay marka dambe ugu beegmi karto? Ya musaadafo waxay noqon kartaa markuu godkii ila isagu ma arkaye lama eegan karaye bes ay juq tidhahdo godkii. Soo wax fara badan markuu ku gafo ku qaldamo, intaasoo boqoloo goor markuu sidaa yidhaahdaa waxaa laga yaabaa inuu mar meeshii juq siiyo. Waxaa la odhanayaa waa sudf. Ya masalan nin baa shiishka ma yaqaano, weligii isagu qori ma ridin. Masaafo 400 oo tallaaba ah ama markaysa waxaa 500 oo tallaabo ah ayaa dudun waxaa loogu dhejiyey wax yar oo muuqanayo, yacni suulka caaradiisa la eg. Markaasaa la eega halkaa, sidaa markuu u qaado miyay dhici kartaa markiiba inuu meesha ku dhufto, barta la eegto oo xabaddii ay ku dhacdo suulkayga xubintaa ugu sarraysa barta yara ee la eg ee duduntaa 500 ee markaa tallaabo ama 500 ee mitir jirtaa inuu ku dhufto ma dhici kartaa? Weligiina qori ma ridin. Sow lagama yaabo markaysaa wax fara badan intuu mar walba riday inuu duduntaba la waayo, ay samada ka okonto oo dhulka ku dhacdo oo xaggan oo xaggan oo xaggan. Wax fara badan markuu rido waxaa laga yaabaa dee marka dambe inay ku soo dhowaato. Laakiin talow imise goor baa loo malaynayaa, imise boqol mise imise kun oo goor markuu rido baa laga yaabaa inuu markaa waxa soo dhadhoweeyo. Waxaa la garanayaa sudfada ghaaliban khata'a badan in la yidhaahdo makhluuqaadkani sudfay ku abuurmeen oo mid waliba sudfu ku abuurmay Oo mid waliba sudfuu ku sii abuurmaya, ku sii tarmaya, oo mid waliba uu ku sii jiraya, ku sii nidaamsanaanaya. Sudfadu asal ahaan marka hore nidaam kuma timaado. Shay nidaam ku dhaca marka hore maaha. Sidee marka dambe ay ugu baaqi noqotaa nidaam ay ugu baaqi noqon kartaa? Iminka habeenkii iyo maalintu ma kala hormarayaan. Wakhtigii habeenkii la sugayey miyaa maalin marka ay timaadaa? Wakhtigii maalinta la sugayey miyaa habeen yimaadaa? Qorraxdu geestay ka soo bixi jirtay geestaan ahay miyay ka soo baxdaa? Yacani waxa weye dayax iyo qorraxdii miyay soo kala hormaraan? Miyay isku dhacaan? Cirkii maxaa ka haya dhulka? Iminka haddaan dhagax soo qaado korkaaga qabto, haddaad dareento sidaan u hayaa inay yaro daciif tahay, maxaad dareemaysaa? Dhagaxna korkaaga markaysaga uu ku sugan yahy. Ruuxu waa baqaya, wuxuu is odhanayaa dhagaxu kugu soo dhex soo maaha. Hadda wuu arkaa inaan hayo, laakiin wuxuu dareemay oo is yidhi warniyow siduu u hayaa ma xoog badnaa. Hadda ma aragtaa? Bal ka warran dhagax korkaaga ah ku sugan oo wax haya aanad arkayn, nabadgelyo inaad iskaga joogtaa ma dhici kartaa? Imika sabad baynu hoos joognaa. Tiirarkan adag ee hadda loo sameeyey haddii aynaan arkaynin, dee waxa weeye waa baqi lahayn soo maa? Waxaynu leenahay tiirarkan baa haya. Samadu waa ka weyn tahay sabad yar, waa ka ballaadhan tahay. Si kastaynu u soconno meelay ka faydan tahay heli mayno. Yaa wax tiiroo haya ma aragno, maxaynu uga baqi weyney? Ilaaba ilaa waa in cidi haysaa, Allah baa haya. Ta kale ashyaada waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Marka la caam yeelo wax kastaba waxaa la odhanayaa shay kastaaba saddexdaa midunbuu ku dhacayaa. Ama macduum ha ahaado, ama mawjuud ha ahaado, ama waa waajib alwujuud, ama waa mumkin alwujuud, ama waa mumtanicu alwujuud. Waxay tahay macnaheedu shay kasta fardi waxaad doonto wuxuu ama noqonayaa mid jiritaankiisu suuragal yaho mumkin yahay, ama mid markaa jiritaankiisu waajib yahay oo lagama maarmaan inuu yahay inuu jiro, aynay dhici karinna inaanu jirin, iyo inuu yahay mumtaniculwujuud, inuu jira inay mustaxiil taho aynay dhici karin. Oo marka hore axkaamta caqliga abaa waxaa loo qaybiyaa saddex: waa imkaan iyo jawaaz waa isku mid, iyo wujuub iyo imtinaac ama istixaalo. Mid afraadoo lagu soo dari karaa ma jiro. Shaygu inuu yahay ilaaba ilaa lagama maarmaan inay tahay inuu jiro, laabudda inuu jiro, inaanu jirinna aynay dhici karin, iyo inuu suuragal yahay inuu jiro, iyo inuu aynay dhici karin inuu jiraba, oo mumtanicu lwujuud ama mustaxiilu lwujuud inuu yahay, iyo in labada mid walba uu aqbali karo, inuu jirana waa aqbali karaa, inaanu jirinna waa aqbali karaa. Marka makhluuqaadkan hadda jiraa aynu ka mid ka nahay, waxaa isweydiin leh saddexda qaybood kay ku dhacayaan. Ma waxay noqonayaan waajibulwujuud oo jiritaankoodu waxay ahayd xatmi, qaci bay ahayd, lagama maarmaan, ayna dhici karin inaanu jirin? Mise makhluuqaadku waxa weeyaan waa mumkinatulwujuud oo inay jirtaa suuragal ahayd min xaysu daatuha, inayna jirinna waa dhici kari lahayd min xaysu daatuha. Tacalluqa ilaahay cilmigiisa kama hadlayno. Makhluuqaadku dee waa mumkinat lwujuud binafsiha, waajibat lwujuud ligayriha, ay litacalluqi cilmi illaahi biwujuudiha. Taas waa mas'alo. Marka ma waajibatulwujuud baayo inay jirtaa lagama maarmaan bay ahaydoo inayna jirin ma dhici karteen, xatmi bay ahayd inay jiraan, mise suuragal bay ahayd inay jiraan iyo inayna jirin mid walba, mise mumtanicatulwujuud bay ahaydoo inay jirtaaba ma suuragal ahayd? Tan ugu dambaysa ku bilow. Mumtanicatulwujuud inay noqoto inaynay jirin aynay suuragal ahayn ma suuragal aha, waayo inaynay mustaxiilatulwujuud ahayn waxa caddaynaya jiritaankeeda. Haddii jiritaankeedu ay mustaxiil ahaan lahayd inay jirtaa may jirteen, weynay jirtaa. Jiritaankay jirtaa waxay caddaynaysaa inaynay mustaxiil ahayn, liannaha low kaana wujuuduha mustaxiilan lamaa wujidat. Jiritaankeedu hadduu mustaxiil noqon lahaa waxaan dhici karin may jirteen, waynay jirtaa. Jiritaankeedu wuxuu caddaynayaa inaynay mumtanicat lwujuud ama mustaxiilat lwujuud ahayn qatcan. Marka iyada tuurtaasi waa baatile. Waajibatulwujuud inay noqotaa iyadu oo inay jirtaa lagama maarmaan xatmiyo qatciya ahayd, khilaafkeeduna aynay dhici karteen. Suuragal ma tahay? Maya. Maxaynay u suuragal ahayn? Waxay soo martay cadam, waxaana la arkaa iyadoo isbeddelayso Yacni ay baaba'ayaan oo marba shay-an fa shay-an u baaba'ayaan, shay-an fa shay-anna ashyaadu u soo darrinayso, tagayurka ku dhacayo oo qaarkood ay baaba'ayaan qaarkoodna soo darrinayaan, daliil waxay u yihiin asalkooduna inay soo darriyeen, asalkooduna baabi'i doonaan. Marka cadam inay soo mareen cadamna ay ku dambaynayaan waxay caddaynaysaa waajibatulwujuud inaynay ahayn. Waayo waajibatulwujuud hadday tahay lamaa saarat cadaman walamaa kaanat min cadam, cadamna kama mid noqoteen, cadamna kuma dambayseen, waxaan jirin may noqoteen. Marba hadday noqonayso waxaan jirin oo ay baaba'ayaan, iyagoo soo darrinayana la arkaayo iyagoo cadam ahaa oo waxaan jirin ahaa, haddana markaa ay jirayaan qaarkood la abuurayo, waxay taasina ku tusinaysaa inaynay waajibatulwujuud ahayn. Maxaa soo hadhay? Saddex un bay ahaydee laba hadday bureen maxaa hadhay? Mumkinatulwujuud inay tahay. Labadii wajiya kale hadday bureen qatcan waxay noqonaysaa mumkinatulwujuud inay jirtaa, inay tahay mid suuragal ah. Shayguna hadduu mumkinulwujuud yahay inuu jiriyo inaanu jirin mid walba waa aqbali karaa, waa qaabil lilwujuud wa lilcadami aydaa, labada mid walba waa aqbali karaa. Shayguna haddaba hadduu yahay mumkinulwujuud falaysa lahu min nafsihi wujuudun walaa cadam. Xagga naftiisa jiritaan iyo waayitaan midna kama leh. Xagga naftiisa maadaamaanu wujuud yacni ka kasbanaynin, ila macduum hadduu ahaa cadam wax ma jirsiiyaa, alcadamu laysa bishay. Shaygu haddaanu jirin wax ma abuuri karaa? Oo maba jire muxuu wax abuuraa? Ma dhici kartaa in lahay waxaan jirin baa wax jirsiiyey ama waxaan jirin baa isjirsiiyey? Ma suuragalaha inuu isjirsiiyo? Oo mar haddaanu jirin inuu isjirsiiyaa ma suuragalaha, iska daa cid kale inuu jirsiiye. Waayo hadduu jiro waa isjirsiinaya, waa taxsiilu xaasil, shay xaasila la xasilinaya. Isagoo jira inuu yidhahdo waa isjirsiinaya ma suuragal aha, liannahu min baabi taxsiil xaasil. Isagaan jirinna inuu wax jirsiiyaa ma suuragal ahoo jirsiinta uu wax jirsiinaya waxay ku xidhan tahay laabudda an yakuuna mawjuudan, marka hore waa inuu jiraa. Maxaa la yidhahdaa? Faaqidu shay laa yuctii, ka shay waayaa ma bixiyo. Iminka haddaanad shilinba haysan inaad cid wax siisa ma suuragal tahay? Wax allo waxaad haysataa ma jirto. Ruuxa qaawane aan xabad dhara haysan oo cawradiisii wuxuu ku qariyo waayey, ya inuu dadka dhar ugu deeqaa ma dhici kartaa? Ma suuragal aha. Marka marba haddaanu jirin inuu wax jirsiiyaa ma suuragal aha. Laabudda haddaba markaa shaygii hadduu ahaa macduum oo uu dabeedna noqday mid jira, laabudda lahu min muujid, mid jirsiiya waa inuu jiraa, wa ilaa ma suuragal aha inuu iska jiro, inuu iska dhacaana ma dhici karto. Kaa jirsiiyey waa Allah. Haddii haddaba la yidhaahdo dee ka jirsiiye inuu Allah yahay maxaa caddaynaya? Maynay dhici karin ashyaadan makhluuqaadka ah in cid kala duwani jirsiisay oo qaar cirka abuureen oo qaar dhulka abuureen oo qaar qorraxda abuureen oo qaar dadka abuureen, qaar xoolaha abuureen, qaar badda abuureen, qaar berriga abuureen. Maynay suuragal ahayn taas? Waxaa la odhanaya maya, ma suuragal aha. Saynay u suuragal ahayn? Waxaynay u suuragal ahayn, masalan makhluuqaadkan waxaynu garanaynaa inay yihiin makhluuqaad isku nidaamsan oo tartiibsan oo nidaam ku socda inay yihiin. Fardan wa taqdiiran hadday dhici lahayd cid kala duwani inay abuurtay oo jirsiisay, hadday dhici lahayd ma jirteen. Allah quraa jirsiiyey. Ciddaa kala duwanee abuurtay waxaa ka dhalan lahayd mar walba inay iswaafaqaan oo nidaamkaa isku waafaqaan. Dee ma dhacdeen, ee mar walba iskhilaafi lahaayeen oo ikhtilaaf iman lahaa. Hadday iskhilaafaanna laba mid baa dhici lahayd. Waxaa dhici lahayd mulkiga inay isku qabsadaan oo dabeedna ay noqoto inay isku laayaan, sida loo yidhaahdo karonow reerka u hadh, karonow makhluuqaadka u hadh baa ka dhici lahayd. Iminka magaalo haddii laba amiir ka talinayaan ama laba madaxweyne, ka soo qaad magaalaynu joognaa, haddii la yidhahdo laba amiir baa magaalada ka talinaya oo labada mid waliba madax uu yahay, midnaba ka kale aanu hoos imanaynin, nidaamkuna dhammaan waa wada fulayaa, wax markaa dhiboo ka imanayaana ma jiro. Waxaa la odhan lahaa dee hadday iskhilaafaan maxaa dhacaya? Keeba amarkiisu fulaya? Beledkii laba amiir isku laayaan Waxaa la arkaa mashaakil inuu ka dhaco, qax ka dhaco, dad badani dhintaan, xoolihii burburaan, hantidu burburaan, kharaaban yabaaban uu noqdo. Yasiiru kharaaban yabaaban. Marka in la yidhaha kharaab noqon maayee makhluuqaadka saasuu u nidaamsanaanayaa, iskhilaafna jiri maayo, ma dhici karto. Haddii la yidhahdo miyay dhici karin waxay iswaafaqayaan oo markay iswaafaqaan unbaa wax fulaya, waxaa la odhanaya taa lafteeda dacfi ah, oo labadu ilaa ay isla oggolaadaan oo isla saxeexaan, walow midbaha soo jeediye ma fulayso in la yidhahda qudheedu waa dacfi. Waadaciifu laa yasluxu an yakuuna ilaahan, daciifka ama caajiskuna uma suubamo inuu ilaah noqdo. Hadday haddaba iskhilaafaan, inay isku laayaan oo ka haalib noqdaa u hadho, iyo inay kala soocdaan oo inoo kala goo, mid waliba intuu abuurtay ha la tago. Hadda hadalkaa iska odhan maayo, qur'aankay ku sugan tahay. Ma ittakhada allahu min waladin wama kana macahu min ilaah, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq walacalaa bacduhum cala bacd. Allah baa qur'aanku sheegay. Ma ittakhada allahu min walad, ilaahay wax u bada ma yeelan. Wamaa kaana macahu min ilaah, macbuud kaloo weheliyaa ma jiro. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, hadduu jiri lahaa macbuud kaloo weheliyaa, mid waliba wuxuu la tegi lahaa wuxuu abuuray. Inoo kala goo, inoo kala sooc. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq. Waayo macbuudkii laabudda an yakuuna khaaliqan, wa idan laa yasluxu an yakuuna macbuudan. Haddaanuu khaaliq ahayn oo wax jirsiinayn oo wax abuurayn, in la caabudo uma xaq leh. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq. War adna qorraxdaada qaado, anna dayaxaygaan qaadanaya, adigu habeenkaaga qaado, anna maalintaydaan qaadanaya, adigu cirkaaga qaado, anna dhulkaygaan qaadanaya, aan kala badbaadno. Waa haddii aanu is odhan midkood adaa iskula wareegi kara, aanu is odhan, taa lafteeda dacfi ahay. Taasi hadday dhici weydo waxaa dhacaysaa wala calaa bacduhum calaa bacd, qaarkood baa ka haalib noqon lahaa kuwa kale, oo intay mulkigii isku laayaan oo makhluuqaadkii isku laayaan ayaa mid gacan sarrayn lahaa, kaasaa noqon lahaa dee ilaahay xaqa ahaa, ka kalena wuxuu noqon lahaa baatil. Dhul yaroo kooban ama markaa beled ama magaalo ama wax la mida ayaa marka laba amiir isku laayaan, laba markaa nin isku laayaan oo madax ahi, dhibta ka dhacda la arkaaye, makhluuqaadkan haddii laba ilaah isku layn lahaayeen saa u malaynaysa inuu noqon lahaa. Dadka qaar waxay werweraan marka Ruushiya isu hanjabaan Maraykan, markaasaa la yidhahdaa talow haddii la isku isticmaalo alaslixa annawawiya, hubka marka waxa weeye xasuuqa waxay markaa yacni markaa nawawiga, hubkaa khatarta hadday isku isticmaalaan talow say adduunyadu noqonayso. Waxaa laga warwarayaa waa maxay? Waa laba makhluuq oo intaad ku dhalato kale ku dhashay, xoogaa aslixa iyo hubuun kasbaday. Haddii makhluuqaadkan laba ilaah isku layn lahaayeen saa u malaynaysaa inay noqon lahayen? Makhluuqaadkan waa isku baabi'i lahaayeen, kharaab bay noqon lahaayeen. Idan taasi waxay caddaynaysaa waaxidnimada Ilaahay bay caddaynaysaa. Ta kale, sida loo abuuray dadka iyo makhluuqaadka loo abuuray dee layaab bay leedahay. Shay kasta oo jidhkeenna ka mida marka laga warramaayo dadka garanaya ka warramayaan, waxay noqonaysaa cajaa'ib. Ishaa keliya marka laga warramayo, sida loo nidaamiyey, sida loo habeeyey iyo sida marka waxa weeye markaa Rabbi u abuuray waa mid aad iyo aad u layaab badan. Waa aragteen baan u malaynayaa dhakhaatiirta qaarkood oo indhaha iyagoo ka warramaya isha keliya ka warramaya, iyadoo wakhtiga ku yaraa. Iyadoo keliya ma aha, xubin kastoo jidhka ka midoo la soo qabto cid garanaysaa ka warrantaa cajaa'ibaad bay ka sheegayaan. Markaasaa qaar waxay leeyihiin sudfay ku timi. Marka walaalayaal, mawduucan ilxaadku waa arrin baatil ah, baatilnimadiisuna caddahay, waa in aad iyo aad laysaga jiraa. Axaadiistii uu sheikhu sheegaayey ishaarayey waxay ku saabsanayd ruuxa qalbigiisa shaytaanku ku soo tuuro, faqul aamantu billaah, waxaad tidhahdaa Ilahay baan rumeeyey, waliyastacid billaahi min ashaytaan, Ilahay ha magan galo, shaytaanka sharkiisa ha ka magan galo, sida xadiis kale sheegayey, ha ka reebtoomo, ha ka hadho. Daaqadda noocaasa hadduu shaytaanku kuu furo, daaqadda qabsiyo xidh, ha la sii wadin, iska xidh. Marka waa inaad markaa istirsaal samayn oo arrinkaas sii wadin, waa inaad xidhaa, waa inaad ka hadhaa, niyadda waa inaad ka leexisaa, Allah waa inaad magan gashaa, Ilaahay waa inaad baridaa inuu sabaat iyo yaqiin kugu arsaaqo. Shakigana waa in la iska jiraa, laga fogaadaa.
Xataa qolyaha mutakalimiinta qaar baa waxay odhanayaan waa inuu ruuxu markaa la yimaadaa iimaan aan taqliid ku iman, waa inuu ka baxaa iimaankii wiraasiga ahaa ee dhaxalka ahaa, meel dhexe waa inuu istaagaa, dabeedna waa inuu fekeraa. Marka qaar baa waxay leeyihiin awalan marka hore shaki waa inuu la yimaadaa. Nacuudu billahi min dalik. Shakiga Allah laga shakiyaa waa kufrun billaah. Kufrun billah hadduu yahay, see loo amrayaa shay kufri billaahi ah? Kufri Allah laga kufriya see loo amrayaa? Ta kale, ruuxu hadduu shakiga markaa uu la yimaado inuu ka baxayo yaa u sheegay? Soo ma dhici karto isagoo shakiga ku suganba nafta in laga qabto ow dabeedna khaatimo xumo iyo gaalnimo ku dhinto. Shukuugta ha la yska jiro, ha la yska xidho, arbaabu shubuhaadka ha laga fogaado, yaan wabsaydadooda la gelin, yaan la dhegaysan, yaan shaytaanku hadduu shubuhaadkaa kugu soo tuuro lala sii wadin. Aad iyo aad ha la ysaga jiro. Waxyaalaha waa in laga fogaadaa, waa in la yska ilaaliyaa. Allah waa in la baryaa, baryada Ilaahay waa in lagu dadaalaa, Allahna waa in la magan galaa oo sharka shaytaanka laga magan galaa. Calaa kulli xaal waa idinku dheereeyey. Marka waxa weeye ashyaada noocaas ah aad iyo aad ha la ysaga jiro, ubadkana aad ha looga ilaaliyo. Dadka waaweyn sida badan waxyaalahaas kuma soo dheereeyaan, laakiin carruurtaa khatar ku jirta. Maantana waxa weeye websaydada iyo bahalahaas internetka wax fara badan la raaciyey. Yararkana waxaa ku badan waxa la yahay xubbu istitlaac, wax walba ogow, wax walba maqal. Ya haddii la yidhahdo iminka shaytaan laytaan baa jira oo halkan joogo waxaa akhrinaya iyo wax kaloo ka daranba ama la mida, qaar baa waxay odhanayaan waa bal aan soo eego wuxuu leeyihi. Ya mar baa dhallinyarada qaar waxaan ku idhi, haddii la odhan lahaa dajaal baa soo baxo halkan jooga, dhallinyarada badankeedu waxay odhan lahaayeen waa bal dajaal siduu u eg yahay aan soo eegno. Soo sidaa maydaan tidhahdeen, xubu istitlaac baa ku abuuran. Dajaalka la sheegaya siduu u eg yahay bal aan soo eegno. Nabiguna muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam xadiiska Ibni Maajaha, man samica addajaala biardin falyan'a canhu, ka dajaal dhul ku maqlaa ha ka dheeraado, ha ka fogaado. Fawallahi ina arajula laya'tiihi wa huwa yaxsabu annahu mu'min fayatabicuhu lima yabcasu bihi min ashubuhaat. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam, ninku waa u tegayaa dajaal isagoo isu malaynaya inuu muumin yahu, dajaal u tegaya, dajaal cawar, markaasuu raacayaa shubuhaadku ku sii daynaya daraaddeed. Markaa saas aawoodee arbaabu shubuhaadka laga fogaado, yaan la dhegaysanin, yaan websaydadooda la gelin. Inaad maqashaad dhegaysato marka ha isku dayin, ka fogow, dhegahaaga ka ilaasho. Kelmaddii intaasaan kaga baxayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.